Mar la hadasho waan qaq faleen baa laygu raba. Dhakhtarkii waxaa la yidhi qoftani nafaqadaa ka yar. Waa Ilaahay waxay igu irsaaqay wiil.
Maasha Allah, haya.
Wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku iri yaa lasoo maqashiyaa uur. Waan sakaraaday, dukaankaygii war uma hayo, noloshaydii war uma hayo. Nolol waxaa iigu horreysay markaan umulay. Dib oo dambe kaale uur igu karadu. Dhakhtarkaan tegay, waxaan ku iri dhegeysta, ani halkan xabo ka badan maba dhali kara. Marka hore intaasaan jiraa, haddana ma karayo, kan besaan dhalay. Isagana waxaan ku iri ilmo kale ma karay. Hooyadii weeracadii hangal bay xidhatay. Mayaay, maya, ma dhici karto, seed ku tirisaa hooye? Maya, ilmaan u baahannahay hooye, ilmaan u baahannahay. Waxaan ku iri hooyo ma karayaan ku iri hooyo. Suuri maya. Alcumuum haddana hal ilmoo kaloo rafaaday. Markii dambe waxaa laygu yidhi, dhakhtarka wuxuu igu yidhi uma muuqatid inaad 40 iyo aad tahay 3 jir, uma muuqatid buu yidhi. Cashaan ilmaha dambe markaan dhalay waad dhali kartaa buu yidhi, saan kuu arko adiga iyo caafimaadka ukumahaaga waxaaga dhan waan ku arkay inaad dhali karta buu yidhi, xataa shan ciyaal oo kale ee dhal. May, waxaan kulaan rafaaday labadan, Allah ii barakeeya labadaydan baan iska haysanaya ee ilmo kale ma karayo. Wanaagsanayd ee fiicnayd waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ba dee dhimashadii nolosha haye. Islaantii way dhimatay. Islaantii markay dhimatay, Cabdiqaadirow, waxaa noo timid walaashay adeerkay rumaa dhalay, laba walaalaana kala dhalay. Ba waxay soo maqashay gabadhii Nairobi nolol ku jirtaa, way nafaqaysatay, waa kaaliska arag. Waxay tii walaal jaamacaddan usoo bedeshay Nairobi ee ma ku iman karaa? Waxaan ku aad noo iman kartaa, weliba hadda tacsi baan ku jirnaaye, ilmaha baad ii haynaysaa, kaala ii imo. Way noo timid. Cabdiqaadirow, hadda ma fadhidin tiimkay, ma fadhi asxaabi, ma fadhidin, walaa dumar baan walaal lahayn, walaa dumar baan lahayn, wax kale. Gabadhii dhannayd ee walaashay ahayd, aniga laba walaalo isku hooye isku aabana kala dhaleen, ninkaygii bay gab ku tiri jacayl. Ninkaygii ayay jacayl gab ku tiri.
Idinku waxaan nin ahayn ma rabtaanba miyaa taa? Haye.
Oo maxaa la samayn lahaa?
Ma iska cibaadaysataan?
Oo saan u cibaadadii ninkii ay isu diiday waa isku jiraane.
Oo maxaa gabadha walaashaa idin wada geeyey? Mid kasta walaashaa iga qaaday, habardaagta iga qaaday, waxay bilaayadani.
Waa balaaye eh baba iyo jiriye. Gabadhii ninkaygii bay qoraal usoo qorqortayba, qoraal, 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 qoraal. Aniga waan yaabanahay. Ninkii wuxuu ileeyahay waxba isagoo aniga waxba iguma darsanin, laakiin wuxuu ku dhajinayaa, uu leeyahay naada xishoo, gabadh walaasha aad la joogtaa ee Facebook baan kaa arkay, jacaylkaagan halkan u imid, afar baa lagu baneeyey, waa isguursan karnaa, iga xishoo buu yidhi. Iga xishoo markuu yidhi, ay malaha dee miyaan garanaya waxay u dirtaye, ma iyadoo say ku dhalatay u dirtay, mase ay tiri garan maaye. Gabadhii ninkii waxaan ku idhi xaggeedu u batayba. Gabadhii haa jaamacaddii ka timid, wuu qaadaya, wuu geynaya, wuu u jajaban yahay. Anu kama shakinba, waa gabadh walaashay, waxba maan odhan. Waxaa laygu yidhi wiil yaroo aniga aan dhalay baa laygu yidhi aad buu u xanuunsan yahay. Waan qaaday, Hindiyaan geynay, ani iyo dumaashida israacnay, waan soo noqonay. Waxaan ku nimidnay si yaroo kadisaan ku nimid. Haddaan nimidaan gurigayga soo galay, sariirtayda waaba la seexdayba, dirac shiida halkan dhulka yaala, waxbaa halkan yaala. Gabadhan ii shaqaysa ee Kenyaatiga afaan ku dhaho sariirtayda yaa seexday ma garanaya ani, marka afka ma aqaan, gabadhana English ma taqaano. Gabadhii baan soo kaxeeyey, dircii baan tusay. Your sister bay igu tiri, sister walaashay, walaashay baa seexatay. Haa, okay, shibaan.
Maxaa weyne hablo, maxaad samayn leedeen haddii lagu dhacdo your sister baa kan sii joogta intaad maqnayd oo lagu sii hayay yaa?
Your sister ahaa, okay. Gabadhiba waxaan ku yidhi, gabadhan iyadoo xoodhba kuma qoysanayso. Gabadhi waxaan ku yidhi ma iga qaadi kartaa sawir inaan imidna ha sheegin. Waan baxay, dumaashida u tegey. Waxaan ku yidhi dumaashi, caawa iskala kaa seexdo. Gabadhi caddaynba bay keentay, iyadiyo ninkayga oo dhexda saa isu haysta ii keentay.
Iyo la isku dhegan yahay.
La isku dhegan yahay.
Sidii
Oo ninkaygii baa ku dhegan. Haa, waan qoslay. Waxaan qaatay besa. Iyagu marka uu shaqo tegay subaxii, iyaduna jaamacad.